Sheekha markuu u geeyey imaamka masjidka ah oo yiri, "Sheekho, waxaan kula kaashanayaa waraaqahan sixirada ah laga soo baxshay qabriyada dhinacyadooda lagu duugduugay, ninka saaxirkaa sixirooga ku duugay waraaqihii, waxaan kugu keenan kula kaashado inaad wax igala qabatid." Wuxuu yiri, "Waraaqahan aayadaa jirto sixir waaye, aayadaa jirto Qur-aan ah la aqriyo, kadibna la furo, la aqriyo, kadibna dabka lagu rido, la gubo." Markuu saas ku yiri sheekhii, imaamkii wuxuu bilaabay inuu waraaqihii soo bixiyo. Warqadii afaraad waa warqadii ka yaabisay. Warqadda waxaa ku qorneyd Nada binta Aamina iyo Cabiir binta Aamina iyo Saara binta Aamina. Waxaa kaaga sii daran, hoostood waxaa ku qoran kelimaad sidii Nado kale. Nada binta Aamina hoosteed kelmadda ugu qoran waxay tahay talaaq. Talaaqna waa furiin. Cabiir binta Aamina iyadana kelmadda hoosteed ku qoran wuxuu ahay faashil, yacni waa qof fashilmay, waxba qabsa waaya, faashil noqday. Qofka saddexaad waa Saara. Saara binta Aamina iyadana waxaa ugu qoran mowd iyo maxaa la jira marad, waa jiro iyo dhimasho. Ayada taas dhimashaaba loo qaybo, waa marad iyo mowd aa ugu qoran. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, sheekadaa ma soconaysay, waa inaan soo ogaadaa gabdhahan waxay yihiin, hadday tuuladii yareed ee laga soo bixiyey sixiradan qabriyada dhinacooda ay degan yihiin iyo haddii kale inaa ogaadaa jirto. Imaamka masjidka ah magaaladii kusoo noqday, waa weydiiyey. Markuu weydiiyey waxaa layidhi, haa, way jiraan gabdhahaas, waxaa dhalay oday fulaan, oday oo hebel hebel la leeyahy. Odaygii markii la wada aadan wuxuu yiri odayga, haa, gabdhaha saddexda gabdhood anaa dhalay, gabdhahaaga waa sixranaayeen, sixir baa ku duugnaa. Markaas wuxuu yiri, labo waa ogolo, wuxuu yiri, labo midna waa lasoo furo, yiri, way joogtaa, midna faashila noqoto, dhakhtaradee noqota, dhakhtaradu way noqon weyse. Laakiin wuxuu yiri Saara, Saara wuxuu yiri waa qofka ugu dhow ee ahlu diinka ah ee sideedaba Qur-aanka afkeedaba ka dhammaanba waay. Subxaan Allah. Marka qisadan bilow ilaa dhammaad aan wada dhegeysanay na kiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar kale. Ramadaan mubaarak insha Allah. Soonkan kheyrkiis Allah na soo aadiyo, ee kuwii soomay salaaday Allah naga dhigo insha Allah. Maxay ahayd toole, inta xanuunsa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u barakeeyo. Waxaan wadaa maanta qiso ah. Subxaan Allah, qisada waa iga yaabisay naftirkeeda, qiso walba qisay ka daran tahay waa. Qisadan waxay ku socotaa sideedaba sixirka iyo balaayada, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Allah naga hayo. Gabdho la sixray laakiin in la sixray aysanba ogeynba. Qisadan saanay ku bilaabatay. Laba nin ayagoo isku dhegan oo qaylinayaan ayaa waxaa kusoo baxay masaajidka isku jiray, ka kow yahay imaanka masaajidka dushiyo. Imaankii wuu kala qabtay dadki, wuxuu yiri, "Bal jooga, bal seertiin." Markaasuu mid wuxuu yiri, "Imaam, ha iga celinin, maxaa yeelay ninkan sidiis waa saaxir waaye, sixiroolo waa, wuxuu dhaafa ma jirto." Wuxuu yiri, "War walaalkaa waa islaam waay." Wuxuu yiri, "Qof sixiroolo," wuxuu yiri, "oo dadka inuu damariyo, yacni qofka inuu dhibaateeyo, dhib u geysta keliya u taagan oo Allah ka furtay, kaas ma islaam?" Wuxuu yiri, "Kaas islaam waa," yiri, "waa kaafir waa." Ma fahanti? Nolosheen dhan tuuladan yarku yiri, ninkan ninkana baabi'i waa, kuwii hore jireen hore noo baabi'i jireen, asagana hore noo baabi'iyey. Markaasuu la hadlay ninkii sixroolowga ahaa imaamkii, sheekh, imaamkii oo masaajidka dushinaya. Wuxuu yiri, "See rabtaa hey adiga, ma Ilaahay ka cabsatid? Saan Allah xaqiisa ma ah." Markuu la hadlo, waani waani waani, ninkii sixiroolaha ahay, alxamdulilah, Ilaahay baa ugu soo dejiyey oo Allah sidii buu ku toobadkeenay. Wuxuu yiri, "Khalaas, tooba yaa Rabbi," yiri, "ila Allah, maanta wixii ka dambeeyo waa iiga dhamaatay inaan sixir iyo balaayo aan sameeyo. Sixirada aad dadka sixirtid xaggee gey jirtaa, xaggee gey jirtaa?" Layiri. Markaasuu wuxuu yiri, "Waxaan geen jiro," dhah, qabriyada dhinacooda, geedaha qabriyada dhinacooda ku yaalaan, geedka hoostiisa, qabriyada dhinaciisa, meelahaasa ku duugi jirnay." Marka waxaa wuxuu yiri imaamka, wuxuu yirahay masjidka jooga, wuxuu yiri, "Insha Allah jameecaysaa u dhannahay, jimcada isku keenkeen sala bacdi salaat alkhudba, insha Allah waxaan sameynaynaa wixii sixir iyo wixii ku jiro dhan qabriyada waa faaruqinina, waa nadiifinayna insha Allah." Jimcadii yaa la gaaray, waa dadkii isugu yimid, dadweyne waa iska taqaanaa, waa la isku yimid, maasha Allah. Waxay tuulo tuulo yar waa la isku yimid. Qabriyada wixii ku jiray geesaheeda lagu dugduugay oo dhan waa laga soo bixiyey. Sixirada dhan la isku keenay, hal jawaano iskugu geeyey tiradooda. Subxaan Allah.
Qofkan keligiis wax ma sixri jirne, asaga waxbaa dad baa kasii horeeyey, koo kale koo kale kasii horeeyey. Yacni sixirow markuu duqnood ilaa uu ka dhinto ma dhaafayo, subxaan Allah. Marka sidii intay u aruuriyeen, wuxuu yiri imaamka masjidka ah, sheekh wuxuu yiri, maasha Allah tabaaraka Allah, oo sheekh weyn oo dhah, sheekhaas oo magaalo kala degan ayaan sixirkan balaayadan waxaa lagu sameeyo jawaan ku jiro aanu qaadaa u geynaa, saan ka yeelin asaan la kaashana. Waxay dhahay dadka insha Allah. Wuu qaaday, magaaladii kale u aaday, magaaladii kale u geeyey, sheekhay u geeyey. Wuxuu dhahay, sheekhow, arrintaana jirto, maxaan ka sameynaa? Wuxuu yiri, aayadaa jirto, aayadahaasaan akhrinaynaa insha Allah, waa la gubaa kadibna. Waayuu yiri. Markay bilaabeen uu yiri sheekhu ku yiri, haye iman soo qabee, fur. Markii uu furay kii koowaad ee aayadda loo aqriyay la gubay, kan labaad sidoo kale, kan saddexaad, kan afaraad markuu furay ayuu imaamkan masaajidka dushiyo wuxuu ka yaabay oo weliba ka yaabisay waraaqdan sixirka ah. Waraaqdan waxaa ku qoran Nada binta Aamina, Cabiir binti Aamina, Saara binti Aamina. Waa yaabayin, maxay ahaayeen waay gabdhahan? Asagoo yaaban ayaa haddana gabdhihii waxaa ku hoos qoran, qof walba kelimaada ku qoran hoostiisa, kelimada ku qoran, kelimadaas oo ah sidii Nadoo kaleeta. Nadoo kale waxaa ku hoos qoran talaaq, furiin waay. Cabiir waxaa ku hoos qoran faashil, waa qof nolosheeda la xirxiray, haddii wax qabsan lahayd xataa inay qabsato loo diiday. Saara ayadana waxaa ku hoos qoran sideedaba marad iyo mowt, yacni dhimasho iyo jirada inuu ku dhacso, jiradas ku dhimato. Subxaan Allah. Wixii soo baxay wuxuu yiri, bal sug aadi tuuladii ku noqonaa, gabdhahanaan rabaa inaan soo ogaado. Tuuladii uu kusoo noqday yareed, dadkii wareystay. Markaas waxaa yidhi, haa, oday fulaan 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 aa dhalay gabdhii. Odaygayaa lii geeyo yiri. Odaygaa loo geeyey. Odayga wuxuu soo dhaweeyey, wuxuu dhahay, muxuu kugu socdaa, muxuu kaa rabaa imaamka maanta? Markaas wuxuu dhahay, gabdhahaaga saddexdaas gabdhood ma leedahay? Haa. Aawa gabdhahaaga? Way joogaan. Wuxuu yiri, gabdhahaaga gabdho sixiray ahaayeen, waa la sixray, sixir baa haystay, sixirkooda yaa lasoo bixiyey, anaana arkay. Markaasuu wuxuu yiri aabihii dhalay gabdhaha, labo waa sixran yihiin, waa ogoluu yiri, sababtoo gabadheedii oo noqoleed dhakhtaradda ahayd, maxaa Cabiir ahaydna, faashilay noqoto, way ka joogsatay barashadii dhanba, way ka istaagtay, dhakhtarbu ma aysan noqon. Nadane laba da-ood iyadoo haysta iyo guriga iyo fadhidaaho qof lasoo furay noqotay. Laakiin Saara waa qof Ilaahay u dhow, masjidkay aadaa, ilmihii qur-aan ku bartaa, dadka waaweynay bartaa, waa xaafid alqur-aan. Subxaan Allah. Wuxuu yiri, gabdhaha ma la kulmi karaa? Haa. Gabdhiyaa la wacay, gabdhihiyaa u yimideen. Gabdhihii markay u yimideen waxay dhahay, Nadaa bilowday. Wuxuu yiri, haye, bal adiga reerkaaga markaad kala tegaysid ninkaagi, bal maxaa ku kala tagteen? Wax dhibaato ma jirto? Haa, sabab waxay tiri, ninkeygii waxay tiri, alxamdulilah, waa isku fiicnay, reer fiican ahayn, waa wada dhaqmeyni, alxamdulilah, laba da-oodaan u dhalay. Waxay tiri, wuxuu igu adkeysa waayey tiri, anigana aan u jeedo, asagana u adkeysa waay, waxay ahayd markaan asaga fiiriyaba, subxaan Allah, dameer oo igula ekaana, soodkiisa xataa, codkiisa xataa markuu hadlayo dameer inuu dhawaaqayo. Anna waxaan u qaadanay tiri markaasoo kaleeto gaad ama ul saan u garaacay, u garaacay, u garaacay, inta qabto labada gacmood i qabto, yiri, mawaalanta adiga, maxaa ii dilay? Ilaa waa ninkaygay tiri, anna dameera lay tusinaya. Subxaan Allah. Markuu agjifo dameeray tiri, war waa dhibtoonay tiri. Waxay tiri, waxaan sameeyey tiri, qol kalaan u guuray. Waxaan dhihi tiri, adna qolkaaga joog, anna qolkaygaan jooga. Qolkii anigoo jooga haddana hurdada laga kacshay. Waxaa la dhihi tiri, kaale, ninkaagi naaga gudaha qolka kugula jirto. Haddaan soo baxay tiri oo aan qolka imaadeen, waxaanba arkay tiri ninkaygii oo naag la joogto. Naag ma jirta, iyada naagta la tusinaya. Waxaan qaatay tiri gaad weyn, waa saarsaaray tiri, barkintii kaleeto dhinacii aan saarsaaraya tiri, aan ku dhufana usha. Wuu soo kacay, wuu soo booday. Wuxuu yiri, maxaa kugu dhacay? Maxaad barkintaa u dilaysaa? Aawa naagti? Aawa naagti? War naag ilama joogto. Go-aan wuxuu ku gaaray, gabadhan waa waalantuu yiri, anu waa iwaashuu yiri. Marka waxaa roon uu yiri, anigu intaan kadib ma u adkeysan karo inaan furo. Aabaheedu ii keenay, siduun igu furo, anagoo reerkeen dhaqanya. Haye Cabiir, adigane? Aniga waxay tiri, waxaan rabay tiri inaan maxay ahayd toole aan noqdo dhakhtarad ee tuuladan aan noqdo qofta keliya ee dhakhtarka ah. Markii waxay tiri jaamacaddii aan dhiganayay tiri ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah, muddo badan in ugu soo noqnoqotay tiri. Markii waxay tiri dhakhaatiirta waxaa lagu geenaya tiri meesha meydadka, meydadkii ayaa qaliin lagu sameeyaa, meydadka lagu bartaa. Meydka ugu horreeyay aan kor tagnay tiri, runtii waxay tiri dadku waxay leeyihin tiri indhihiisii ma furin, laakiin waxay tiri aniga waxaan arkay tiri indhihii furtay meydkii. Subxaan Allah.
Waana qayliyey. Qaylad kadibna waa suuxay. Markaan hurdada kasoo kacayna waxaa la dhihi tiri, adiga sidaadaba suxtinta markaan kasoo kacay soo toosan, waxaa la dhihi tiri, adiga sidaadaba dhaqtar ma naqan kartid, ma noqon kartid. Waxaan bilaabay tiri inaan ka caajiso, aan ka caajiso, aan ka caajiso, aan qalinkaba kor u qaadi waayo. Saasaana faashil ku noqday. Haye Saara, adigane? Waxay tiri, aniga alxamdulilahi tiri, Ilaahan aaminsanahay. Waxay tiri, dhowr jeer waxaan arkay tiri xanuuno aan caadi ahaynay tiri. Waxaan arkay tiri anoo soo taaganay, indheyga furnay tiri, in dhuxul dhuxul madow in la ilaqsiiyay tiri. Saasay tihi tiri, aniga salaata leyl aan soo fadhiisan jiray tiri, waxaan dhihi jiray tiri, ilaa alaanaan soo fadhiistaa, Rabbiyow, Ilaahu shaafi isii, Ilaahu i caafimaad isii, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu Rabbi raxmaan, Rabbi shaafini. Marka Ilaahay saan u baryaya tiri, waaga markuu baryan caafimaadkayga tamaamaa noqdaa. Habeenkii xanuunka i qabtaa, habeenkii markuu xanuunka i qabtay tiri, aan salaada leylka u weyse qaato aan fadhiistana, ee waaga igu baryana, waaga markuu baryan xoogaa seexdan soo kacan, caafimaadkayga tamaam waa, alxamdulillah. Wax iskee bedelay ma jirtay tiri, alxamdulillah. Laakiin xanuunan arki jiray tiri, xanuunahaasna Ilaahaan ba aaminsanay tiri, aniga wax kaleba ma aaminsanin. Saasay ku fakatay iyada, ayada saasay ku fakatay. Markaas wuxuu yiri imaamkii oo masjidka, wuxuu dhahay, Saara, madaxaaga ayay ku fakadeen walaalaha. Maxaa yeele waxaa tahay qof ahludiin ah, waxaa tahay qof sideedaba kalaanka Rabbi afka ku haayo. Sidiisaba waxa waaye qofka markuu Alla cabsigiisa badan yahay ee Ilaahay xaggiisa u dhow yahay, ee mar walbana adkaarta afka ku haayo, ee Ilaahay Qur-aankiisana afka ku haayo, waxbana dhibaato ma arkaayo. Qofka waxaa kaga filan inaad tiraahdid, laa xawla walaa quwata ilaa billah cali cadiim, xasbiya Allah wanicma wakiil. Weligaa waxba ma arkaysid qofka markuu Alla aamin yahay, Ilaahay yaqaan, Ilaahayna u dhow yahay. Subxaana Allah. Marka sidii wuxuu yiri, marka waraaqadii waa tahaya, waatana ujeedin, aayadiiaan aqrinayaa, dab soo qaada. Dabaa la keenay, hortooda ku gubay. Sidii gabdhihii caafimaad tamaam ay kusii heleen, alxamdulilah. Subxaana Allah. Saaxirow, sixiroolow, adiga i sixreeyey, waxaa u joogtaa ummadda inaa gabgabaysaa. Ummaddan Ilaahay eegan cadownimadood ma dhamaata miya? Akhi, qalbiga sidaasa waxaa loo sheegaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim la yirahdaa. Shaytaanka markuu kuu sheekeeyo dhibaato badanaad arkaysaa. Shaytaanka markuu kuu sheekeeyo waxaan Ilaahay raali ka ahna gacmaha lugaha la gelaysaa. Bal qof islaan aho walaalkaa mase walaashaa inaad sixirtid wax fiican maa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu naga hay. Maanta qisadan insha Allah intaasay ku eg tahay. Qisadan qisa xigto insha Allah, inkastoo Ramadaan yimid, waqtiga cariiri iska noqday insha Allah, laakiin waxaan isku dayayaa inaan qis walbo aan sidaan soo gelin jiray iyo insha Allah inka badanba aan soo geliyo, Ilahay idinkiis. Waxaan idinka baryayaa inaad share noo dhahdeen, like noo dhahdeen, subscribe noo dhahdeen insha Allah. Qisadan qisa lamid ah, dadka nooga cusub waxaan leeyahay soo dhawaada gacmo furan. Dadkii hore ila joogi jirna aada mahadsantiin dhammaantiinba, jazaaka Allahu alfa khayr. Gambaleelka furta saa qiso walbo ay kuu soo gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.